Walaalayaal, my brothers and sisters here in Washington DC, waxaan muujinnay sannad kasta sannadka ka dambeeya inaan strong sii nahay, ka sii awood badan nahay, niyaddeennu ka sii fiican nahay, wadajirkeennu ka sii fiican yahay, aanaan weligeedna ka tanaasulayn in Somaliland ay hesho ixtiraaf. Ilaa ay heshana waan wadaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan guud ahaanba mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa kulanka uga socda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo oo isagu weli ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyo kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee isla Somaliland ee magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Marka horese aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo isagu maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC, ayaa kulan uu la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington. Waxa uu sheegay oo uu khudbad u jeedinayay dadweynaha iyo jaaliyadda in 34-kii sano ee Somaliland ay soo jirtay ay soo kacaakufaysay, caqabado fara badanna ay la kulmaysay, hase yeeshee sida uu hadalka u dhigay in la gaadhay 34 sano kabacdi wakhtigii Somaliland ay ictiraaf heli lahayd. Waa ay bislaatay, waa la gaadhay, waynanu guulaysanaynaa, inkastoo aynu lahayn cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaba, hase yeeshee wakhtigani waa wakhtigii Somaliland ay ka mid noqon lahayd beesha caalamka, ayaa hadalka ama gudhiga khudbad wasiirka arrimaha dibaddu u jeedinayay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Maraykanka.
My brothers and sisters here in Washington DC, waxaad og tihiin 34 sannadood halkan ka soo bilownay, intaan soo soconnay, journeygu siduu u dheeraa, safarku siduu u dheeraa, dhibaatooyin badanoo soo marnay, carqalad badanoona soo hor istaagay. Waxaan muujinnay oon adduunyada u muujinnay, in kasta oo in badan ay isku dayeen inaan niyad jabno, inaan dhexdeenna burburno, inaan innagu kala tagno, waxaan muujinnay sannad kasta sannadka ka dambeeya inaan strong sii nahay, ka sii awood badan nahay, niyaddeennu ka sii fiican nahay, wadajirkeennu ka sii fiican yahay, aanaan weligeedna ka tanaasulayn in Somaliland ay hesho ixtiraaf.
Dhanka kalena waxaa weli ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo kulamo kala gedisanna la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Isla maantana waxa uu booqasho ku tegey xarunta shirkadda Jabuuti Telecom ee xadhkaha internetka qaada ee fiber opticga. Waxaynu ognahay in dalal badan oo Afrika ah ay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qaybiso xadhkaha fiber opticga ee internetka loo isticmaalo. Waxaana la filayaa heshiisyo hor leh oo dhinaca khadka internetka inay kala saxeexdaan maamulka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti arrimaha u qaabilsan dhinaca isgaadhsiinta. Sidoo kalena warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayeen in hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Firdhiye au isna gaari doono dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo labada hogaamiye, waa Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo, ay wada hadal ka furi doonaan ku saabsan arrinta isdhaafsiga maxaabiista weli ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti au kaalin laxaadle ka galo sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo aynu ka warqabno in sannadihii u dambeeyey dagaallo xoogani ay u dhexeeyeen. Hase yeeshee inkasta oo ay hadda hakad galeen, haddana weli arrinta ku saabsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay taagan tahay. Waana markii ugu horreysay ee dalka Jabuuti au booqdo hogaamiye ka soo jeeda maamulka Somaliland tan iyo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Au heshiis la galay dowladda Etoobiya oo ku saabsanaa arrimaha 20-kii kilomitir ee Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ka warqabnay in dalka Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, arrintaasi au si weyn uga biyadiiday. Maantase kulanka madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa hoosta laga xariiqayaa in wax weyni iska bedeleen xidhiidhkii Somaliland iyo u dhexeeyey Etoobiya. Ugu dambaynna, hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Cabdulqaadir Firdhiye, oo tan iyo shirku markii uu ka furmay u dhexeeyey hogaamiyaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, hase yeeshee isagu weli aanan ka amba bixin arrimo la xidhiidha howlo shaqo, ayaa kulamo uu la qaatay isimada iyo madaxda dhaqanka reer Muqdisho. Waxa ay isla garteen laba qodob, sida uu sheegay, iyo fariimo kala duwan oo loo soo dhiibay hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu yidhi: "Waxaa la ii dhiibay laba assignment ama labo arrin oo muhiim ahaa. Ta koowaad, inaan ka qayb qaato arrinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee nagaga aadan haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, iyo arrinta labaad ee ahayd in aanu soo xero gelinno islamarkaana aanu keenno qaybaha kale ee reer waqooyiga ee aanan weli iyagu midnimada aanan qaadan," isagoo dabcan hoosta ka xariiqayay ulana jeeday dadkii ay dhibaatada xuni soo kala dhex martay ee beesha dhexe ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Assignmentka labaad ama waajibka labaad ee ugaasyada isiiye ee ku aadan in la doono reer waqooyi intiisa kale, annagu haddaan reer SSC waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqo dhiman. Waa isnahay nimankaa, waa ka howlgelaynaa, waajibna saaran wey, waa walaalaheen. Wixii dhacay eena kala gaadhay ama ay noo geysteen waa ka hadalnay. 25-kii Ogost baanu nabad baanu qaadan, weli nabaddii baan ku taagannahay. Arrinkaas wuxuu noo suuro gelinayaa in iyaga iyo Soomaali intooda kale aan ka shaqaynay isfahamsiintooda, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wahagaag, sidaad arkaysaan, hogaamiyuhu waxa uu ballan qaaday in dhinacooga wixii dadaal ku saabsan in ay keenaan qaybaha kale ee reer waqooyiga ee aanan iyagu weli midnimada ummadda Soomaaliyeed aan qaadan in ay ka howlgali doonaan sidii ay u soo xerogelin lahaayeen, isagoo hoosta ka xariiqay dadkii ay dhibtu soo kala dhex mareen sannadihii ugu dambeeyey, dhiig fara badanina oo ku daatay, in ay hadda xaggooga nabad diyaar u yihiin marka laga reebo, ayuu yidhi, arrinta ku saabsanayd magaalada Ceerigaabo. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Kankiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.